Waddankaneeto dib u dhisu u baahan yahay, burbur xoogana ka muuqato. Waxaan qabaa marka dhaqaalahaas tirada badan ee micno darada loo bixinayo in loo weeciyo in wadooyinkaas iyo wadooyinka kaleeta ee muhiimka ee dadka Soomaaliyeed muhiimka u ah in dhismahooda la geliyo, enerjigana dowladda ay halkaas ku bixiso.
Waxaan leenahay, mudan madaxweyne, codkaaga dadka shacabka aday ku fiirsanayaan. Baahiyaha gaarka cid walba cabashay kuu soo dirtaa, mana aada ka jawaabtid, wax jawaaban kama siisa. Taasna waxay noqonaysaa shacabka inuu muraal jab ku noqdo oo meeshaanu dawlad kama jirto inuu yidhaah.
63 sano ayaa ka soo wareegatay markii qaybo ka mid ah Soomaaliya laga taagay calanka buluugga, islamarkaana gobollada waqooyi ee haatan loo yaqaano Somaliland ay isku dul qaadeen xeerida gumaysiga. 26-ka Juun oo ah maalin weyn, waxaa xalay munaasabad weyn oo ka dhacday aqalka dowladda hoose ee Xamar madaxda kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay khudbado dhinacyo badan taaban iska jeediyeen, islamarkaana ay kaga hadlayeen muhiimadda ay leedahay munaasabadda 26-ka Juun iyo sidoo kale guud ahaan toddobaadka xorriyadda. Mas-uuliyiinta khudbada xalay jeediyey waxay ka sinaayeen inta badan arrimaha la xidhiidha wadahadalka Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, balse su'aal ayaa dul hoganaysa arrimaha la xidhiirta in weli aansan la helin 1991-kii wixii ka dambeeyey in laga dhabeeyo wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Xalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiye aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo mas-uuliyiintii kala duwan ee ka hadlay munaasabaddii ka dhacday aqalka dowladda hoose Xamar waxay khudbada inta badan ay kaga hadlayeen in wadahadal dhab ah lala yeesho Somaliland, isla markaa laga dhabeeyo sanadaha soo aadana la arko bulshada Soomaaliyeed ee labada gobol ee koonfurta iyo waqooyiga oo wada mid ah. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaan la xaqanay muuqaalbaayaha TV-ga SMS, aniguna wax ka weydiinay bal toddobaadka xorriyadda iyo sidoo kale dhab ahaanshiyaha iyo waxyaabaha dowladda kaga aadan wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland.
Dabcan waxaana rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu hambalyeeyo 26-ka Juun oo run ahaantii micno weyn Soomaalida ugu fadhiyo. Haddaan si guud ugu hadlo isbeddelka maalmihii hore xorriyadda la xusi jiray iyo sanadkaneeto, waxaa muuqanaya isbeddel xoog badan, rajo badanaa dadka ka muuqato. Waxaadna moodaa Soomaaliya sanadba sanadka ka dambeeyo dadka inay afkaartooda isku soo dhowaanayso, sidii horey ahaayeenna wax badan iska beddelayaan. Waana arrin si weyn loogu farxo run ahaantii inay dadka Soomaaliyeed hadda garowshiyo fiican ay ka bixinayaan maalmaha xorriyadda iyo weyneynteeda iyo siday muhiim u tahaba maalmaha nuucaana in la weyneeyo. Marka ummadda Soomaaliyeed dhammaantood waxaan ugu hambalyeynayaa toddobaadka xorriyadda oo aan ku guda jirno.
Waayahay, xalay munaasabad waxaa lagu qabtay Muqdisho, madaxda dowladda ka qayb gashay. Waxa intaba ay ka dhiidhinayay waxay eedanba ka hadlayay arrinta la xiriirta wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland wada dhab laga dhigo. Marka maxaa ka hortaagan mas-uuliyiinta dowladda amba hayadaha kala duwanada dowladda in wadahadal dhab ah lala galo Somaliland si labada shacab ee labada gobol la isugu keeno?
Dabcan waxaan isleeyahay Soomaaliya iyo hadda Somaliland inay wada hadlaan waqti ay maanta ka habboon tahay ma jirto. Marka aad fiirisid duruufaha hadda ku hareereysan Somaliland oo hadda aad la socotay dhibaatooyinka ka jiro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud aadaan ugu mahad celinaynaa. Dabcan ergey oo magacaabay u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo qof senior ah loo magacaabay, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Dabcan waxaan isleeyahay hadda markaad fiirisid enerjiga dowladda ay ku bixinayso iyo dadaalkii dowladda ku bixinaysa in wadahadalkii dib loo furo, waa arrin aad yididiilo dadka Soomaaliyeed ugu abuureyso. Hadda ka horna waagii uu madaxweynuhu joogay waxay ahayd hadda ka hor in laga wada hadlay. Dabcan xilligii dhexe ee dowladda madaxweyne Farmaajo wadahadaladii iska joogsadeen. Haddana madaxweynaha inuu dib wadahadaladii u furo oo Somaliland muhiim ay u tahay in xeyndaabka Soomaaliya lagu soo celiyo. Dabcan waxaan isleeyahay Soomaaliya dhaqaalaheeda markaa fiirisid, awoodyarida dowladdeena markaa fiirisid, markaa waddankan fiirisid marxaladda uu ku jiro, ma loo baahna in wax badan oo dabaaldegyo waaweyn la sameeyo. Keliya in waxaa ku filan dad yaroo aruursan ay isku yimaadaan, madaxweynaha khudbad jeediyo, dadka mas-uuliyiinta khudbeeyaan ayaa ka filan. Inta kaleetana waxaan aaminsanaa in dadka Soomaaliyeed dib loogu celiyo. Tusaale oo kaleeto hadda ciidamada dagaalka ku jiro oo kaleeto in goobahooda loogu tago oo la farxad geliyo ayaga si ay dhiirigelin u helaan. Sidaas si lamid ah dadka kale tabaalaysan ee macluusha ka tabanayo ee Soomaaliyeed ayagana gargaarku u baahan, in lacagaha tirada badan ee maalayacniga ku baxayana waxaan qabay in halkaas loo weeciyo si dadka xurriyadda ay dareemayeen maalmaha xurriyadda weyneyntooda ee u sii jeclaadaan markay arkaan in ayaga dib loogu soo noqonayo oo dhaqaalo lagu bixinayo oo energy lagu bixinayo. Waxaad mooddaa dowladdii hoose system siyaasadeed iskaga mashquulaysaa, madaxdii much energy badan ma ku bixinayaan.
Waxyaalaha bulshada anfacayo inta badan waxaa energy badan lagu bixiyaa kulamada siyaasiga iyo waxyaalaha siyaasadda la xiriira. Waddankaneeto dib u dhisu u baahan yahay, burbur xoogana ka muuqato. Waxaan qabaa marka dhaqaalahaas tirada badan ee micno darada loo bixinayo in loo weeciyo in wadooyinkaas iyo wadooyinka kaleeta ee muhiimka ee dadka Soomaaliyeed muhiimka u ah in dhismahooda la geliyo, enerjigana dowladda ay halkaas ku bixiso. Haddii marka enerjiga dowladda ay halkaas ku bixiso, dadka Soomaaliyeedna wax micno loola taaban karaa u imaanayo, dowladdana credit fiican ay ku heli kartaan isle. Marka waa ugu baaqaynaa in dhismaha wadooyinka iyo ka shaqaynta tiirarka bulshada dowladda ee energy badan geliso meesha energy badan ka gelin lahayd siyaasadda.
Wallahi inay israacdaan rajaylaya insha Allah. Soo waxa qof walbuu Soomaali wuxuu jecel yahay waxaa meesha Soomaali Soomaali ha ahaata un waa bis inay kala go'daa daran jabkeena macnaha diidayna maana Soomaali hadday Soomaali noqoto waxaa waa alxamdu shukr waa. Waxaan rajeeyaa macnaha inay noqoto marka Soomaali toos inay israacdo.
Waxaa gaabistaas waxay ku timaaday siyaasiyiin oo u dhow madaxweynaha oo ku hoos jirto oo danahooda aana ka dhex arkaynin israaca waddanka. Marka danahooda kama dhex arkaayaan. Wuxuu yidhi wadnow maxaa la boodboodaa wuuri, wuxumaa weelkaygaa wuuri. Marka madaxweynaha wuxuuna weelkiisa noqday, wuxumaa weelkiisa noqday. Annaga shacab ahaan matalaadaan leynaha baarlamaankaasaana matalo. Baarlamaankeena waxaad mooddaa inuu mashquulinayo oo hadda shalaa mar labaad la doortee haddana muddo kordhin inuu la yimaado, taas ayaa dadka walaac gelisay.
Marka 26-ka Juun iyadoo gobollada waqooyi ay qaateen xornimada, haddana lagama taaga calanka buluuga ee Soomaaliya. Marka arrintaas ayadana maxay ka dhigan tahay?
Somaliland keliya maba laga taaginbo. Dadka waxay moodaan Somaliland oo ay dadku ku boojaynayaan. War isteedyada kale xitaa aaba laga taaginbo, maba laga taaginbo.
Maxaa keena marka in laga taagi waayo?
Waxaa la keenay khilaafkii siyaasadeed ayaan weli la salaynin, meel lama fariisanin. Marka ilaa khilaafkaas siyaasadeed la saleeyo oo isteedyada xaqiiqdaha oo asiga uu sameeyey ilaa cirka nooga mimaalina asaa keenee, asigiina waa uu ka gaabiyey. Mudan Xasan Sheekh waa uu ka gaabiyey. Waxaan leenahay safarada badan aad dibadaha aad ku bixinaysid, waxaa kuu roon in aad gobollada aad ku bixiso, dhaqanka aad ku bixiso, ilaa kelmaddaada waxa ahayd Soomaali heshiisa, dunida heshiis leh.
Waaya, midda kale waxaa jirtaa in xafladaha dabaaldega lagu dabaaldegay 26-ka Juun iyo 1-da Luul iyo xafladahaas ay ku baxaan qarashaad badan, haddana ay jiraan dalka dhibaatooyin iyo baahiyo kala duwan ay ka jiraan. Soo marka ma habbooneen halka xafladahaas qarashaadka lagu bixi lahaa in loo weeciyo bulshada iyo waxqabadka in dadka wax lagu qabto?
Taariikhda horta nin walba waa ogyahay, dadka Soomaaliyeed waa ogyihiin. Canuga xaalay dhashay haddii uu maaragtay garguurd bilaabo taariikhda Soomaaliya waa ogaa karyaa. Maxaa yeele mar walba ilmaha waa ku baraarujinaa. 26-ka Juun maalinka xornimada la qaatay waxaa ku soo xigto oo ayadana aan maalmo u dhexayso 1-da Luuliyo oo kaleeto. Marka maalinka calanka la taaga waa 1-da Luuliyo. Marka waxaan leenahay dhammaan mas-uuliyiinta annagana matalo, siyaasadda idinku dhex jirto shacabka ma anficayso. Siyaasad salaysan ayaa shacabka anficayso oo
Marka waxaan kaa leenahaa lacagta amba qarashka ku baxaya xafladahaasi maxaa la oran karaa iyaga in qarash lagu bixiyo?
Wallaahi horta markii munaasabadan oo taariikhda leh waa qasab horta in qarash lagu bixiyo, laakiin xilligii dadkii dad israba ayaa wax maaragtay lagu bixiyaa. Nin siyaasi oo iguma sawiro qarash waa ku bixinaya. Marka waxaan leenahay fatahaadaa jiro, abaaraa jiro, hadduu Alla kuuron yahay caafimaad daraa jirto, dadka baahiyaha gaarka leh oo maaragtay naafooyinkaa jirto in wax lagu qabto oo wax meel loo sameeyo, dadka dhimirka la oo maaragtay hadda sida matal laamiyada wareegayo oo kaleeto oo in wax loogu qabto la raba. Marka siyaasiyiinta uma jeedaan igu sawire basay u jeedaan igu sawir. Marka maalinta taariikhda waa lagula leeyahay, ummadda Soomaaliyeed kula leh, laakiin waxaan rabnaa dowladda siyaasad salaysan oo ma aragtay ku salaysan rabitaanka shacabka. Marka hore waxaan leenahay isteedyada aan is oggolayn in aad kala qaadid ama aad waawaan aad ka keento, sida Soomaali heshiisa dunida heshiisana codkaaga uu yahay.
Qaasiraam Cadaan, TV-ga SMS, Muqdisho.
Shirkadda isgaarsiinta Somnet waxay idiin haysaa internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Xirmooyinka aad ka heli karto waxaa ka mid ah Qanciya Plus oo ka kooban internet, ku hadal iyo fariin qoraaleed.
Waxaa kaloo aad ka heli kartaa xirmooyinka Maqsuud ee aan kaa dhacayn iyo xirmooyinka Kaafi ee aan kaa dhammaanayn. Dhammaan xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.